Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dilka loo geystay mas-uulka sare ee ka tirsan ururka Xamaas ee lagu dilay magaalada Bayruut. Israa'iil arrintan waxa ay ka tiri iyo go'aanka arrintan la xiriira iyo madaxda Xamaas iyo weliba hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Maraykanka Khazana waan idiin haynaa, gaar ahaan guutooyinka Qasaam oo caawa soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ka dhanka ahaa ee ay maanta qaadeen. Xamaas oo mar kale ku celisay shuruudaha ku aadan sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa inuu xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Qodobadan iyo weliba warar kale iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qaska ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee geerida Saalax Al Caruuri oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ururka Xamaas. Maxaa ka soo kordhay intii aynu sii daynay barnaamijkii kale saacada ka hor?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weydiistay xubnihiisa golaha dowladda in aynan wax hadala ka bixin dilka siyaasadeed ee lagu khaarijiyey Saalex Al Haaruni oo ahaa ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ururka Xamaas caawa fiidkii, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya saraakiil sarsare oo Israa'iil ah, wuxuuna sheegayaa in dilkan siyaasadeed ee ka dhanka Xaruni, ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, inuu ahaa howlgal aad wax ku ool u ah, hase yeeshee in hogaamiyaasha kale ee ururka Xamaas ay kulligood la dilayo oo ay filan karaan in la dilo. Dhanka kale, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey mid ka mid a idaacadaha Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil aynan sheeganin mas-uuliyadda weerar ka dhacay Beyruut, hase ahaatee in weerarkaasi uuna bartilmaameedkiisu ahayn xukuumadda Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Waxa uu intaasi ku daray cid walba oo lug ku lahayd weerarkii bisha Oktoobar 7deedii ee geysatay falka argixisada ah in ay tahay bartilmaameed qaanuuni ah, waa sidoo hadalka u dhigay. Mar sii horreysay, madaxa siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in wax maxaabiista aan lakala bedelan doonin, maxaabiista Israa'iilna aan la sii dayn doonin ilaa iyo shuruudaha ay ururka Xamaas soo jeediyeen ee la aqbalayo. Waxa uu sheegay in dadka Falastiiniyiinta ay adkaysi leeyihiin, xaaladoodana ciidankooda iyo dagaalyahanadoodana ay fiican tahay 89 maalmood kadib markii Israa'iil dagaal lug ah kusoo gashay marinka Gaza. Hadalkan uu jeedinayey fiidnimadan ayaa Ismaaciil Haniya waxa uu ku sheegay in muqaawamada ay xukunto waktiga iyo goorta, siduu hadalka u dhigay, Gaza iyo Falastiiniyiinta cidda ay kala heshiinayaan sida lagu xalinayo arrinta Falastiiniyiinta oo ay ka maqan yihiin Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada. Hadday meeshaas ka maqan yihiin, ciddii isku dayda inay xal gaarto waxa weeye khiyaali iyo wirwir waxa ay ka hadlayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Kataa'ib Alqasaam waa garabka militariga ee mid ka mid ah ururada ugu muhiimsan ee Falastiiniyiinta, ayaa sheegay in ay gantaalo la dhaceen magaalada Sidrot iyo deegaanada ku xeeran. Waxayna sheegeen in gantaaladaasi ay dufcad ahayd. Xoogaa yar ka hor ayaa wariyaasha maxalliga ee Israa'iil waxay sheegeen inay dhegtooda ku maqlayaan wiishka la yeeriyo weerarada duqeynta ah ka hor deegaanada qaar oo ay ka mid tahay Sidrot iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow marinka Gaza. Dhanka kale, Kataa'ib al-Qassam, waa garabka militariga ururka Xamaas, ayaa sheegay in ay shan Israa'iiliyiina ee toogasho ku dileen masaafo dhow oo labada ciidan ay isu dhow yihiin oo ka dhacday waqooyiga bari ee deegaanka qaxootiga ee loo yaqaana Albureyj ku yaala bartamaha marinka Gaza. Al-Qassam ayaa sidoo kale sheegtay mar hore in ay bartilmaameedsatay gaadiidka dagaalka ee Israa'iil, tallaabada laga qaadana ay tahay in lagu weeraray hub munaasib ah ee deegaanka loo yaqaano Macaan, koonfurta bari ee Khan Yunis. Warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa ku waramaysa in faraq weyn uu u dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, waxayna isku khilaafsan yihiin waxa lagu gabagabayn doono dagaalka Gaza marka uu dhammaado iyo waxa uu xaalka noqon doono. Wariyayaasha ayaa waxa ay ku waramayaan in mar sii horreysay Netanyahu uu sheegay inuu qaban doono laba kulan uu la yeelanayo golihiisa dagaalka iyo golaha ammaanka, waxaana laga wada xaajoon doonaa baa laleeyahay waxa la yeelayo dagaalka kadib marinka Gaza. Markab ay leedahay dowladda Denmark oo ka mid ah dowladaha maraakiibta ugu badan leh, markabkan oo la yiraahdo, shirkaddan oo la yiraahdo Maersk, ayaa waxay ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto in ay maraakiibteeda ka leexiso badda cas, waxaana loo wareejinayaa dhinaca Cape of Good Hope oo ah waddanka Koonfur Afrika, waxaana ay dan weyn ugu jirtaa baa leeyahay dadka shirkadaasi macaamilka la ah. Waxaa iyadana soo baxaysa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey in gabar yar laga soo afduubay marinka Gaza, waxaana soo afduubay askari Israa'iili ah, waxaana la sheegayaa inay dalbanayaan in gabadhaas yarta la soo daayo. Gabadhaas oo dhowr bilood jirta ayaa waxaa lagu sheegay in reerkeedii oo dhan lagu dilay duqeyn xagga cirka ah. Wasaaradda ayaa waxay ugu baaqday Israa'iil in askarigii gabadhaasi soo qaaday Israa'iiliga ahaa nin darajadiisu ay kabtan tahay oo la oran jiray Haret Itach in uu raadiyaha militariga u sheegay in Falastiiniyiinta gabadhan yarta oo dhowrka bilood jirta in isbitaal la geeyey ku yaala Israa'iil kadib markii qoyskooda oo dhan lagu dilay duqeyn xagga cirka ah. Itach laftirkiisa waa taliyihii soo qaaday gabadhan yarta ah ayaa bisha November 22-keeda la dilay. Hase ahaatee gabadhaasi meel ay ku sugan tahay ayaa la leeyahay. Falastiiniyiintuna waxa ay ku tilmaamayaan gabadhaasi in ay xukuumadda Israa'iil afduubtay.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Iminka waxaanu gudagelaynaa qeybta falanqaynta ee barnaamijka. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, gaar ahaan geerida ama dilka ama khaarijinta Saalax Al Caruuri oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ururka Xamaas. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka in uu leeyahay Israa'iil ayaa ka dambeysay khaarijintan loo geystay Saalax Al Caruuri. Warkan waa intii aynu barnaamijka ku jirnay war soo kordhay. Maxamed, Israa'iil waxaa muuqata in arrintan ay ku lug leedahay. Dabcan horeyna way u sheegtay inay beegsan doonto mas-uuliyiinta Xamaas. Weerarkanna wuxuu ka dhacay magaalada Bayruut dhanka koonfureed, waana aagga ay ku xoogan yihiin Xisbullah. Warbaahinta Lubnaan war iminka ay sheegayso weli si buuxda looma caddayn. Waxay leeyihiin hogaamiyaha Xisbullah ayaa la filayaa berri 6da maqribnimo saacadda Bayruut inuu hadlo. Weli cid madax badan oo xaqiijisa ma jirto, Xisbullahna maysan xaqiijin, laakiin warbaahinta ayaa sheegaysa. Ma wax ku soo beegmay khaarijintan miya, mise waa hadal markiisi hore ku jiray nidaamka in lasoo gudbiyo Xasan Nasrallah warkiisa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Xasan Nasrallah dhowr gooroo hore ayuu sheegay hadday Israa'iil duqayso Lubnaan in looga jawaabayo magaalo muhiim ah oo Israa'iiliyiintu leeyihiin ama deegaano muhiim ah. Waxaana la filayaa Israa'iil inay jebisay arrintaas. Midda kale, Israa'iil wax ka badbaadin kara lama arko. Ururka Xisbullah ninka hogaamiyaha u ah Xasan Nasrallah oo isaga laftirkiisa ay muddo dheer Israa'iil raadinaysay inay disho, waxa weeye nin ka dhabeeya ballankii uu qaado. Laba arrimood ayaa la fili karaa. Daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan. Dhowr sano ka hor ayaa wacad waxa uu ku maray hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, haddii Israa'iil ay ku xadgudubto caasimadda Beirut in caasimad looga jawaabaya caasimad, in haddii ay xadgudub samayso ururka Xisbullah uu ku jawaabi doono in gobolka Jaliil uu qabsado. Hadda waxaad moodaa Israa'iil inay ka baqayso inay sheegato inay falkaas ayada geysatay. Waad arkaysaa ra-iisul wasaarihii waxa uu ku soo rogay gagging order, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo afka xakamayn dhammaan xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada. Warka wuxuu ka soo baxayaa kaliya xafiiskiisa. Ilaa iyo haddeertaan Israa'iil waa ka maagmaagaysaa in ay sheegato in ay ka dambeysay weerarkaas. Waxaana ilaha kale oo dhan ay sheegayaan in Israa'iil ay ka dambeysay weerarkaas. Waxaana muuqata inuu cawaaqib ka imaanayo. Waxaan ka dhir sugaynaa, ma dheera, dhowr iyo toban saacadood ayaa naga xigta waktiga la qabtay. Xasan Nasrallahna mid ka mid a xilliyadii hore isagoo khudbad jeedinaya ayuu si toos ah khudbadii isagoo u jeedinaya ayaa waxaa lasoo geliyay film muujinaya marka badda taagan oo magaalada Bayruut duqeynayay inay ciidamadiisu ama dagaalyahanadiisu la beegsadeen gantaallo ay gubeen, oo asaga laftirkiisa uu sharaxayo waxa dhacay. Haddana waxaa muuqata khudbadda markuu jeedinayo in laga yaabo in ay wax cusub ayna tusaan. Tan kale oo ayadana isu soo taraysaa waxay tahay dhanka Xuutiyiinta waa la qarinayaa waxa ay kordhiyeen oo dardar geliyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo danaha Israa'iil, laakiin wararkaasi wax faahfaahsan oo laga soo saaraya ma jirto. Arrinta kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay in Iiraan ayada laftirkeeda laga baqayo in ay aar gudato dhowrka maalmooda ugu horeeya ee bishan. Waxaa ilaha qaar ay sheegayaan waxa ay kusoo beegmaysaa xilligii la dilay taliyihii hore oo Maraykanku ku dilay magaalada Baghdad, generaalkii, isaga oo booqasho ku maraya la dilay sanadkii 2020-kii. Sanad guuradiisii saddexaad waxaa laga baqayaa in ay Iiraan qaado fal aargudasho ah. Marka waxyaabo badan ayaa isku miran.
Waa garta, waa yahay. Saalax Al Caruuri inkastoo uu yahay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda, haddana waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay raggii wax ka aasaasay guutooyinka Qasaam ee ururka Xamaas. Xilligana dagaal adag baa lagu hayaa. Laba sarkaal baa la sheegay in lagu dilay sidoo kale weerarkan, ilaa hadda magacyadooda lama sheegin, laakiin dilkiisa maxay uga dhigan tahay? Waan ognahay xitaa ninkii aas-aasay Sheekh Axmed Yaasiin ayaa la dilay iyo xubno aad u fara badan, laakiin Xilligan ay ku soo beegatay geerida Saalax Al Caruuri maxay uga dhigan tahay dagaalka iyo Xamaasba?
Halkudhega Falastiiniyiinta, gaar ahaan weerarkan la yidhahdo Dufaan al Aqsa, markay hadal soo jeediyaan waxa ay ku soo gabagabeeyaan guul ama inay shahiidaan. Ninkaasi Falastiiniyiinta indhahooda iyo ururka Xamaas indhihiisa waa nin shahiiday. Dagaalkan iyo hawshana waa sii soconayaa. Waxaana cad oo la isku raacsan yahay oo ilaha dhan isku raacsan yihiin in wax tanaasul aan laga sugayn Xamaas, in Israa'iil ay laqi doonto, in ay ugu dambeyn yeesho si dagaalkan u istaago oo looga baaqsado dagaal goboleed haddii laga baaqsadaba. Dadka la fagura arrimaha Bariga Dhexe oo dhan waxay isku raacsan yihiin inuu dagaalkan ballaaranayo, sababtoo ah Maraykanka iyo Israa'iil albaab kale uma furna oo aanan ka ahayn qodobada ay jeedisay Xamaas. Waxaa la la'yahay ciddii damaanad ka noqon lahayd dhinacan, sababtoo ah misdaaqiyadii Maraykanka aaminaadiisa ayuu lumiyey. Waxaa loo tirinayaa inuu dagaalka qayb ka yahay, Israa'iilna warkeeda daa. Yaa wakiil ka noqonaya Maraykanka oo Xamaas heshiis la gelaya? Waxaa cad in Xamaas laga adkaan la'yahay, la rabo siyaasadda ay dabada ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay in la dhiso xukuumad aan Xamaas shaqo ku lahayn. Ismaaciil Haniya fiidkan khudbada uu jeediyey waxa weeye ciddii ku riyoonaysa Xamaas la'aanteed Falastiiniyiinta arrimahooda ayaa lasoo gabagabeynayaa, waxa weeye qof khiyaali ku jira iyo waxa loo yaqaano werwerka. Soomaalida waxay werwerka u taqaano waxa weeye werwerka. Waad ogtahay inay biyo meeshaasi qoraxda ayaa ku dhacaysa meel, waxaad moodaysaa meeshaas inay biyo yaalaan, markaad tagto werwerkii hortaadu sii jiraa, weli waxba arki maysid. Marka waxaa cad in ay dib u laqi doonaan oo ay yeeli doonaan in Israa'iil siyaasad ahaan iyo military ahaan laga adkaado, in sida ka socota Koonfur Africaba ay u bilowday dacwo ka dhan ah mas-uuliyiinta siyaasadda iyo kuwa militariga Israa'iil. Dagaalka waxaa muuqata in gantaaladii ay weli socdaan Xamaas. Hadda waxaa muuqata in laga baqayo 24-ka saaco soo socda, waa 24 saac, 24 saac oo xasaasi ah. Maraykanka waktigii iyo fursaddii Israa'iil siiyey ha joogtee, hadda sida lagu badbaadin doono Israa'iil iyo xukuumaddeeda ayaa su'aal laga keenaya. Waxaa ilaha qaar ay sheegayaan in ay bilaabatay burburkii Israa'iil. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay dhinacyadii xag jirka ahaa ee Netanyahu iyo garabkiisii hadda waxay bilaabeen inay dalka ka cararaan, sababtoo ah siyaasadooda waa fashilmaysaa. Waxaana muuqata kuwa soo haray oo raba inay la xaalaan Xamaas waa inay yeeraan shuruudaha Xamaas. Arrintaasna waxaa muuqata in ay dhib badan tahay in la laqo.
Waa gartay, Maxamed. Waa yahay, barnaamijkeennii goordhow baxay ee wararka maanta waxaa ku jiray hadal runtii aad u adag oo ujeedinaya wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, waa ninka dagaalka mas-uulka ka ah marka laga tago ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi dagaalka Gaza haddaynu ku guulaysan ma ku noolaan doona Bariga Dhexe. Maxaa loo fasiranaya hadalkaas?
Waxa weeye quus ayay taagan yihiin aqoon-yahanada Yahuudda qaarka u ah arrimaha diinta aadka u yaqaana. Kulligood waxay tirinayaan xukuumadda Israa'iil 80 sannadood waxa ay ku tilmaamaan waktiga nacaladda ah. Dowlad walba ay hore u lahaayeen 80 sannadood ayay ku duntay. Sheekh Axmed Yaasiin ayaa hore u saadaaliyey in daciifka una daciif ahaaneyn, kan xoogga lena inuu xoog sii lahaaneyn. Israa'iil oo naxariis darro, dulmi muddo dheer ku haysa Falastiiniyiinta, waxaad moodaa in ay jabtay micideedii. Cid badbaadin karta lama arko. Maraykanka asaga laftirkiisa ayaa saldanadii iyo meeqaamkii uu adduunka ku lahaa uu hoos usoo degayaa. Caalamka oo dhan Maraykanka warkiisa iyo siyaasadiisii arrimaha dibadda waxaad moodaa inay soo fashilmayso, in Bariga Dhexe hadda agabkiisa militariga uu maareyn ku jiro iyo sidii uu uga fogaan lahaa in dhibaato weyn ay gaarto. Waxaana cad sida muuqata, haddii aanan xal la helin oo aanan lagu qasbin Israa'iil in ay guuldaraysatay, aynan aqbalin sharuud la'aan inay ka baxdo dhulka Xamaas, la joojiyo cunaqabatayntan 16-ka sano socotay, La joojiyo cunaqabatayntan joogtada lagu hayo magaalada, la joojiyo xarigga dadka kala duwan ee Falastiiniyiinta meel kasta ay joogaan loo geysanayo, la soo daayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta. Israa'iil arrintaasi way ku cuslaanaysaa, laakiin ma laha irid kale in ciidankeeda uu burburo iyo in uu dagaalka ballaarto. Dagaalka hadduu ballaarto ay dhinacyo soo galaan, ama Xisbullah ay soo gasho ama ay Suuriya soo gasho, waxaad moodaa in Israa'iil ayaamaheeda ay tirsan yihiin. Marka su-aasha ay weydiisay ah quusta uu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga waa mid loo qaateena. Wargeysyada oo dhanna waxay qorayaan in wixii caqli oo dhan iyo wixii xoola haysta inay Israa'iil ka cararayaan.
Waayahay Maxamed, dib aan ugu laabanno qaarajinta Saalax Al Caruuri. Ra-iisul wasaaraha waddanka Libnaan ayaa goor dhaweyto bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay fariin uu ku leeyahay, waa Najiib Makati ninka la yidhaahdo, weerarkan ka dhacay magaalada Bayruut koonfurteeda waa dembi kaloo Israa'iil ay geysatay, islamarkaasna weji cusub u yeelaya Lubnaan. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Dowladda Lubnaan mowqifkeeda waa cad yahay, laakiin annaga meesha wax ka akrinayna waxay tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka la taliyaha u ah ayaa afkiisa ka sheegaya in weerarkan aan looga gol lahayn dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Waxay muujinaysaa cabsida ay caawa Israa'iil ku jirto. Waxa weeye Israa'iil inay ku dhici weyday falkii ay geysatay in ay sheegato. Midda kale, in ay raadiyaashii iyo telefishinadii Maraykanka ka sheegayaan mas-uuliyiinta Israa'iil in aynan ayagu qiranaynin wixii dhacay, isla markaasna ay u sheegayaan ra'yiga caalamka in aynan u dan lahayn Lubnaan iyo Xisbullah. Laakiin Xisbullah waxaas ma akhriso. Waxa weeye Sheekh Xasan Nasrallah ballankii uu qaaday cid joojin karta lama arko. Tan kale oo ayadana isa soo taraysaa waxay tahay haddii Xisbullah ay toos dagaal kusoo gasho Israa'iil, dhul baa laga qabsanayaa waana qaxaysaa. Waxaa cad in Israa'iil haddii Xisbullah ay dagaalka soo gasho in dhul laga qabsanayo, Israa'iiliyiinta inay qasayaan, ay qaxayaan. Haddana waxaa la hubaa 48 saac lasoo dhaafay in ka badan 250,000 oo qof in ay ka qaxeen deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey koonfurta Lubnaan. Inay Israa'iil qaxaysana haddii dagaalka ay soo gasho Xamaas, waxaa tusaale u ah dadkaas 24-ka saac lasoo dhaafay qaxay, iyo sida Cabdibaari Cadwaan uu sheegayo waxaa hubaala in dagaalkan uu ballaaranayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Daawadayaal, si aad u heshaan wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir, ama horeyba aadan ugu xirnayn, waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhagahaaga hadal aad u muhiima iga hooya markaana waa ku kaas. Macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra mar ruux tagayo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya. Maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriskii iyo hingaadii arfiicana ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, Shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.